Musharax guddoomiyaha ururka dhallinyarada Caalimooge ee Badbaado, Cabdiraxmaan Diyaad Xasan, wuxuu helay 119 cod.
Dhalinyarada beesha Cali Mooge oo ka mid ah beelweynta Surre ayaa xalay magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiyaha dhalinyarada beeshooda. Xilka guddoomiyaha waxaa u tartamayay laba musharax oo bilowgii doorashada ka hor soo bandhigay qorshahooda haddii loo doortay xilkaasi. Cabdiraxmaan Diyaad Xasan ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Caalin Mooge, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan dhalinyarada dooratay, isagoo ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Tolkiina u shaqayseen, anna waxaan rajaynayaa insha Allah inaan meesha ka sii wada aan tolkaa wada shaqayno. Waanu mahadcelinayaa guddoomiyihii ila tartamayey oo asigana si wanaagsan oo meel wanaagsan, asigana waxaa weeyaan lama guul daraysanin, waa labadu guulaystay, asigana waa guulaystay, tolkana waa guulaystay, waana wada guulaysanay. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama. Waan rajaynayaa insha Allah idinkan idinla shaqay doontaan.
Sheekh Cumar Axmed Nuur, Xuseen Cabdulaahi, Qaasin Cabdi Cumar, Dhuuxe Cabdi, Cukaash Aadan iyo Amiire Xasan Cabdi ayaa la dardaarmay guddoonka cusub ee ururka dhalinyarada ee la doortay.
Kala tatagsanaanta iyo tafaraaruqane waxba laguma noqon karo. Waxaan marka ku boorinayaa jamcigan barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyey inaan ku dadaalno jamculkelima, kelimadeena inaan mid ka dhigno, kelimadeeda inaan mid ka dhigno, hiigsigeennana uu dheeraado, annagana subxaanahu wa tacaala waxyaalaha dhexdeenne inaan tanaasul iyo isu magaranaysaa dulqaad aan samayno.
Waxaan leeyahay bulshada halkaan iskugu timid waxaa laga sugayaa horumar iyo waxqabad iyo isku tashi iyo inay sameeyaan. Waxaasoo idilna waxay imaan karaan markii bulshada ay iska warqabto ayay ku imaan karaan.
Dhallinyarada waxaan leeyahay waa u hambalyaynaa, hambalya ayaan leeyahay. Waxay soo qabteen iyo waxay qaban doonaanba waa ugu hambalyaynayaa.
Waxaan rabaa inaan waxyar aan u gudbo dhallinyarada meesha joogto, fursadda ay haystaan inay uga faa'iidaystaan dhanka waxbarashada, in wakhtiga ay geliyaan siday u horumari lahaayeen naftooda iyo nafta walaalahooda ka yaryar.
Wiilashayda, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryaa horumar inuu idin geersiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uli diirkeeda ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ismaqlo wax iska dhegaysta Allah naga dhigo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan wiilashii dhallinyaradii Cali Mooge ee heerkaan aan maanta taaganahay soo gaarsiiyey. Dhammaantood oo u mahad celinaynaa. Maanta maqabka aan taaganahay iyo meeshaan aan joogno dhallinyaraa ka soo shaqaysay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Markaan caalin muga maqlaha cilka iga baxa, cududa Cumar Caalineyo ciidamada hubkaale, cududa Cumar Caalineyo ciidamada hubkaale, ee cadcadka cali caalin miyaan ciida dhigi karaa?
Ugaaska beesha Caalin Mooge, Ugaas Maxamed Deeq Maxamuud Cusmaan, oo soo xiray munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee dhalinyarada beesha Caalin Mooge.
Ilaahay mahadii, howsheennii waxay noogu qabsantay si qurux badan, farxad iyo reynreyn iyo guulna way noogu dhammaatay. Guusha mar walba qof unbaa qaadan lahaa. Walaalkeen Cabdilatiif, waxaan leenahay adigana waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenkii ururka Cali Mooge ee dhallinyarada Badbaado. Maadaama ay ku dhawaaqeen guddoonka doorashada guddoomiyaha koowaad, anna waxaan leeyahay inaan ku dhawaaqo oo si mas-uuliyada iyo cod buuxa aan ugu daro insha Allahu tacaala walaalkay Cabdilatiif Cusmaan Axmed inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Cali Mooge ee Badbaado. Cabdilatiif, waad mahadsan tahay, meel fiican ayaad soo fadhiisatay, Allah ku barakeeyo. Sanadkan sanadka xiga insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul wacan iyo horumar ayaan kuu rajaynaynaa insha Allah. Sidoo kale guddoomiyaha koowaad ee ururka dhallinyarada Cali Mooge, Cabdiraxmaan Diyaad Xasan. Cabdiraxmaan, marka runta kaaga hadlo, xil culus ayaad qaaday.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ehelka quruxda badan ee caawa hoolka ku diyaarsan si guud inay garab kuu siin doonaan insha Allahu tacaala.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.